Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu tilmaamaa musharaxii ugu ballanqaadada badnaa dhammaanba musharaxiintii kula loolamayey kursiga ugu sarreeya Somaliland. Haddaba warbixinteennan waxaynu si gaar ugu falanqayn doonaa ballanqaadada tirada badan ee beenoobay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u ballanqaaday dhammaanba shacbiga Somaliland. Sidoo kale waxaynu si gaara u soo qaadan doonaa furista dastuurka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro u ballanqaaday bulshada galbeedka Somaliland, islamarkaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay dib u furi doonto. Qodobkan oo ah mid xasaasiya marka loo eego siyaasadda Somaliland, islamarkaana madaxda Somaliland soo martay aanay ku dhiiranin, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ballan qaaday inuu isagu wax ka bedeli doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu tilmaamaa shaqsigii ugu ballanqaadada badnaa wakhtigii ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaana aynu ka xusi karnaa furista dastuurka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro kor iyo hoosba ugu ballanqaaday bulshada deegaanada Awdal iyo Salal in xukuumaddiisu dib u furi doonto dastuurka. Marka la eego dhinaca siyaasadda iyo xasiloonida dalka, qodobkan ayaa ah mid aad u adag oo aan lagu dhiiran karin wakhtigan. Dhinaca kale waa hal xidhaale adag oo dhex yaala bulshada galbeedka Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana muuqatay inuu beenoobay fulinta qodobkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballan qaaday in dugsiyada dowladda uu ka dhigi doono kuwo bilaa lacag ah. Ilaa hadda lama yaqaano halka uu ballanqaadkaasi ku dambeeyey. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in gobolnimada Gabiley 100-ka maalmood ee ugu horreeya xukuumaddiisu ku hirgelin doonto. Isna waxa uu noqday ballanqaad kale oo beenoobay, islamarkaana noqday mid ilaa haatan ay si weyn wax isaga weydiinayaan bulshada ku nool Gabiley. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro aanu deegaankan cod ka helin oo uga badnaa xisbigii ay tirada kula lolomayeen ee Kulmiye, haddana ilo xogogaalaha ayaa sheegaya in sababta Cabdiraxmaan Ciro uga gaabsaday ay tahay inaan codkii uu u baahnaa xisbigiisu aanay siinin. Sidoo kale ballanqaadada beenoobay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka mid ah dhismaha garoonka diyaaradaha gobolka Awdal oo madaxweynuhu sheegay in 100-ka maalmood ee ugu horreeya xukuumaddiisu ku bilaabi doonto. Dhammaanba marka la isku soo ururiyo ballanqaadada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u ballanqaaday dhammaanba shacbiga Somaliland, ayaa xildheerayaasha falanqeeya arrimaha Somaliland ay sheegayaan inay yihiin kuwo aad u adag, islamarkaana kasoo bixitaankooda ay wakhti qaadanayso.